Telefoon soo dafees dhahay baxda marka saana gacanta u haystay, saana intii ugu jirtay marka saana u haystay, saana u haystay baxda taa xilliga iga dhacday ma sheegi kariyaa. Si wax u dhaceen 100% khasaare weyn baa dhacay. Maskiimo iyo hooyo masaakiin eh oo cunugteed iyadii cunugeed maamada camoolo waaye, gabadheedna kastoo naafo waaye, yariis waaye. Bartaan halkaas iska fadhiistaa maalin kasta wixii oo sadaq baa la siinayaa, sadaqadii oo iska sugayay maamadii iyo gabadheedba alla iyo raxma iyagana waa dhinteen.
Halkan oo aynu ku sugannahay waa bannaanka hore ee maqaayadda Alhindi oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Duhurnimadii maanta waxaa halkan isku qarxiyey ruux isku soo xiray walxaha qarxa. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 4 qof ayaa la sheegay inay halkan ku geeriyoodeen, islamarkaana 7 kale ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadkii halkan goobjooga ku ahaa xilliga ay wax ka dhacayeen ayaa nala hadlay 5 Somali TV, waxayna ka warameen waxa ay arkeen iyo indhahooda waxa ay qabanayeen.
Wallaahi saaxiibkiiyo, xaalkan xaal dhib oo ahaay yaa shaqaan ku jirnay. Shaqada intii ku jirnay 5 sac oo kale eed yaa intaa dadka wax ugegeeyuun aa jug aan maqli. Marka jugtaas aan la soo baxnay, marka jugtii intuu ahay marka.
Maqaaxida maa ka shaqaynaysaa?
Ani maqaaxadaas Jawi Kafeeyaan ka shaqeyhayo.
Haye.
Marka hal saddex dhaawac iyo hal meedaa arkay.
Markaa inta soo gaaray?
Waqtaa xagga halka oo midkaan u shaqeyhayo aa koowi kow aa garab aan qabtay aa iskula xambaareyni yaa midka kale see u qaadayay. Marka meesha jaa ciidana isku imaadeyna ma qaadi kartid.
Gaariga maa qarxay mise qof caadi ah?
Qof caadi waaye oo issoo xixiray oo id soo gal meesha u rabo oo la garanaynin yaa dhexdoo iskii u qarxiyay. Marka meeshaana waa la buuxi yaa.
Waa gar. Dad aad taqaano oo waxyeelo ay ku gaareen maa jiro?
Wallaahi saaxiibkiiyu, mid oo wax iskunaani oo ahay oo wax ku gaari, laakiin waa dhintay, Allah u naxariisto. Wax ugu horeeyay indhahey qabtay wax oo ahay gaariyan oo qaaco iyo yaa meelaha meedyaal iyo dhaawac oolaan.
Si wax u dhaceen 100% khasaare weyn baa dhacay. Maskiimo iyo hooyo masaakiin eh oo cunugteed iyadii cunugeed maamada camoolo waaye, gabadheedna kastoo naafo waaye, yariis waaye. Bartaan halkaas iska fadhiistaa maalin kasta wixii oo sadaq baa la siinayaa, sadaqadii oo iska sugayay maamadii iyo gabadheedba alla iyo raxma iyagana waa dhinteen.
Ninka wax uu qarxinayay intee waa la dad baa
Dhankaana kusoo rori oo Xamarweyne boo kusoo rori. Aniga waxaa isleeyihin telefoon boo soo dafay, telefoon soo dafay isleeyahay baxda marka saana gacanta u haystay, saana intii ugu jirtay marka saana u haystay, saana u haystay baxda taa xilliga iga dhacday ma sheegi kariyaa kula. An dhan waa maqnaa nus sac shot meelaa iska fadhiistay luuq qofaa biyo ii keen oo qaboob eh cawo isdhahay isdeji wax dhib maa ku gaari waa maya. Mid an ila socdo oo saaxiibkey ah oo 100% aa ku dhaartay isna waa dhintay, Ilaah u naxariisto, ma fahamtay?
Dadka meeshaan joogay imisa lagugu sheegay khasaaraha inta dhimatay meeqa waay intaa ogta?
Wallaahi ani adi 8 qof oo meyd baa arkay oo baabuur Cabdibil la saaraayo, dhaawacooyinkana baabuur oo waxaa lagu qaaday yaris oo dhiig waa dhiigooda baabuur deji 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 waa dhiigooda ninka naf baa haaso baabuurka deji maan baabuurka waa lalaqaa ninkan wuu dhaawacan yahay waa inaa isbitaalka deysaa gargaar u samaysaa. Maya baabuurkan dhiigoo iga naqnaa deji saan waay isna hortiis baa keelayaay. Walaalayaalo yaa Soomaali xaqiiq ma ku socota, cadaalad ma jirto. Soomaali waa la isku tuminayaa. Soomaali inaa wax loo qabto ee u baahan tahay, Soomaali inaa wax loo qabto ee u baahan tahay 100%.
Waa tahay. Markii wax dhacayeen adiga eriyadana ka dhaweyd, maxaa indhaha way qabanayeen oo
Indhihii waxay qabteen nin oo soo socda oo istaag istaag la dhahayo because maanaya istaagay, maanaa istaagay soo dhahay. Waxaa yar buu istaagay xariif oo Muqdisho Mall ka shaqeeya oo sartan Muqdisho oo staffke aa qor ku qabtay ma hataa madax qaasiyo madaxaas muu qaasiyo istaag istaag waa u dhawaaday oo u dhawaanaya imaanaya hoo iyo qabsaa la leeyahay oo qabsanayna macalkii waxaa la waayay oo istaagi dhahay qoriga ku qabtay yaa isii qorihiisba waa la waayay. Ninkii dhintana ilaa hadda waxaa la waayay madaxiisa waxaa fuulaa jiingadan madaxiis maxaa naga galaya dad masaakiimad dhan wuu dhibaateeyey. Wuxuu dhahay jannadaa galaysiin, jannada maxaa laga galaa? Jannada waa maraa shaqaysatay oo Ilaahay camal aa ka shaqaysatay aa janna heli maan waa isqarxinaa jannaa helaa saan waay dadka dhan janna helayaan.
Allahu akbar been ma Allahu akbar, Ilaah waa weyn yahay. Ha, laakiin inaa listaa diiqaa fiican. Kan waa kula dhashtay walaalkaaga waay, hadaa dhahay gaal waay, saan waay, qajajac waay. Hadi maxaa tahay marka? Laftii aadan leena lagu uumiya, lafti aadan ayaa aanala uumay walaal.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.